Oo qarankeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo biiray weel weyn oo waxtar weyn ku soo kordhin doona dhaqaalaha dalka. Marka waanu dee u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. In yar raalli ahaadoo aynu isdhegaysanno. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo bangiga Wadaag. Sida la sheegay, waa bangi ay dadku wada leeyihiin oo saamiye laga iibsan doono. Dee mar haddii hogaamiyaha iyagii iyo madaxweynihii qaranku halkan uu kaga dhawaaqay inuu maaragtaa saami qaadanayo, dee annaguna waa qaadanaynaa, gacantaa noo taagan annagan insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan anugu kelmaddayda aan ku soo koobayaa. Waxaanan u mahad celinayaa runtii mas-uuliyiinta iyo madaxda goobta fadhida oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wasiirada iyo madaxda kale iyo mudanka kale ee goobta fadhiya, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Bangiganna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii taabagala ee tis qaada ee lagu tanaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaya. Waxaan soo xasuustay maaragtaa ninkii muslimka ahaa ee Maxamed Yuunus ee qarni ka hor dalka Bangaladesh ee ka aasaasay bangiga la yidhahdo Bankul Fuqaraa. Marka runtii bangigaasi dalkaas dad badan ayuu ka saaray xadka faqriga uu ka saaray oo noqday dad maaragta isku filan oo wax qabsaday. Marka bangiganna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Somaliland innagu hanti badan baynu haysannaa, laakiin hantideenna inaynu isku maaragta habaysanno, isku daberro oo aynu ka shaqaysanno ayaynu u baahan nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadna ducada insha Allahu tacaala naga guddooma. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Sheekh Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo awqaaftu, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dee madaxweynaha qaranka iyo labadii wasiir mooyaane cid kale maynaan fasixin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.